Su-aasha aad i weydiisay haddaan kaaga jawaabo, xusbiga Kulmiye marxalad dheer buu soo maray. Wuxuu leeyahay hoggaan xusbi buu leeyahay oo ka kooban 7 xubnood. Golo fulineed buu leeyahay oo 46 xubnood ka kooban. Musharaxnimada xusbiga waxaa gooya oo ay ka soo baxdaa hoggaanka xusbiga iyo golaha fulinta. Annagaa soo bandhignaa qofka aanu ka iibinayno, shacabka soo hordhigayno, aanu doonayno inuu xusbiga hore u qaado. Xusbigaa keena, kama yimaado bannaanka, kama yimaado qof golo deegaanoo laysu sharaxayana maaha. Waxa weeyaan waa xusbi himilo leh. Ninkii himiladiisa hore usii qaadaya xusbiguu ka dhex yimaadaa. Arrinkaa Maxamuudna de qof waliba, ama Maxamuud ha noqdo ama qof kale ha noqdee, qofku isagu dee xor buu yahay wuxuu odhanayo. Laakiin guddoomiyenimada xusbiga maanta waxa ah oo haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa guddoomiyaha xusbiga ah. Ismuu soo sharaxin oo media iskamuu sharaxin, xusbiga dhexdiisa laga sharaxay. Siilaanyana xusbiga dhexdiisa laga sharaxay. Labadaa guddoomiyaha soo maray xusbiga, iminkana wuxuu kasoo dhex baxayaa xusbiga musharaxa noqonaya guddoomiyaha xusbiga marka ay gaadho waktigeeda. Intaasaan kaaga jawaabaya.
Waxaa jirta inuu yihi Maxamed Kaahin waktigiisu u dhamaaday, Maxamed Xaashi uu xaqa u lahaa, taadu ma qabtaa?
Maxamed Kaahin Axmed waa nin mujaahida, waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye. Taariikh dheer buu soo maray waddankan, wax badan buu soo qabtay, xaq buu u leeyahay, xusbigana hoggaankiisuu ku jiraa. Kelmad la odhan karo waqtigiisu u dhammaaday ma filayo inay tahay oo ku habboon ninkii lagu odhan lahaana maaha.
Waaye Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, adigu marka waktigaas la gaadho loo tartamayo guddoominimada xisbiga Kulmiye, adigu ma u taaganta?
Waa su-aal wanaagsan. Damacaagu inuu indhaha kaa rido maaha. Sidaan horeba idinku sheegay, xusbiga Kulmiye hoggaankiisay ka imanaysaa qofka loo sharaxaya. Hadduu aniga noqdo iyo hadduu Maxamed Kaahin noqdo iyo hadduu Xasan Gaafaadhi noqdo iyo hadduu madaxweynaha oo mar labaad ku noqonayo noqdo, waxa waa inay xusbiga ka timaadaa. Marka nin walba damca wuu ku jiraa, laakiin waan suganaa, waqtigeedaan suganaa.
Goor dhawaad warbaahinta qaar kamida la hadlay wuxuu sheegay in ka xisbiga Kulmiye ahaan ay isla qaateen 5ta sane ee mudaxileedka madaxweynaha ugu horeysa in madaxweynuhu uu isku hayo xilkii guddoomiyenimo iyo xilkii madaxweynenimo.
Madaxweynuhu waa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, waqtigiisina muu dhammaanin. Shirkiina wuu noo soo socdaa aanu ku dooranaynay guddoomiyaha. Xaqna wuu leeyahy inuu mar labaad isu soo sharaxo, term labaad buu leeyahy. De u malayn maayo ina cidi kula tartamaysaba haddii au isa soo taago.
Dib ma loo dhigay shirweynihii xisbiga? Wararka qaar baa soo dhigay dib loo dhigay.
Waanu ka tashanaynaa waktigaa, waktiga ay noqoto ee aanu ku heshiino ayaanu shirka qabsanaynaa. Markaasun baanay soo baxaysaa. Ninkii damacle shirka dhex xisbiga dhexdiisa, halkan bay ka go'daa taladu, kama go'do mediaha iyo social mediaha iyo Facebooka iyo lagama sharaxo, qofna lagama sharaxo. Halkan bay taladu ka go'daa, halkan aan fadhiyo ayay ka go'daa taladu, halkaasaanay ka soo baxaya.
Isleedahay Maxamed waxaa fiicneed inuu kaga dhawaaqo shirweynaha intuu kaga dhawaaqayo meel banaan?
Ninka guddoomiyaha noqonaya xusbiga waxay fiican tahay in la sharaxo oo la yidhaha hebel baanu soo dhignay, ma aha inuu isagu is-sharaxo.
Gudoomiye, su-aasha guudinaya anigu waxay Cabdiraxmaan waxaan ka socda telefishinkeeda. Maadaama tiri gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha bedeli doona wuxuu ka imanaya hogaanka xisbiga, Maxamed Xaashi sina ogna guddida fulinta kuma jiro, hogaankiina kuma jiro, waa xubin golaha dhexaa. Marka miyaanay muuqanin inaan meesha boosbooga banaanayn?
Maxamed Xaashi golaha fulinta kuma jiro, hogaankana kuma jiro, golaha dhexena wuxuu soo galay shirkii ugu dambeeyey ee aanu ku qabanay Bowramey buu soo galay. Dimuqraadiyad baynu ku jiraa, xaq buu leeyahy inuu yidhahdo waan sharaxay, laakiin taladu waxay kama go'do. Sidaan horeba idinku sheegay, layskamana sharaxo banaanka iyo miidiyaha iyo shirka xusbiga dhexdiisa la iska sharaxaa. Halkan baa hogaankaa tala soo jeediya iyo golaha fulinta.
Musharaxu wuxuu ku fiican yahay qofkaad ummadda ka iibinaysa ee aad doonayso inuu guddoomiyuhuna wuxuu ku socdaa inuu musharax madaxweyne noqdo. Xusbiga taladiisay ka soo go'aysaa cidda noqonaysa. Sida barnaamijka xusbiga aanu u samaysano ayaanu u samaysanaa oo aanu u soo bandhignaa ninka hogaamin lahaa muddadaa dambe xusbiga hogaamin lahaa.
Waayo, Maxamuud Xaashi warkaa uu bixiyey sidoo kale waxaa ka mid ahayd in uu yidhi madaxweynuhu hadda qorshaha uu wado waxaa ka mid ah in guddoominimada uu iska daayo oo uu musharaxa madaxweynuhu u socdo. Weer caynkaasa miyaad guddoomiye?
Wax allaalay wax ka jiraa ma jirto arrinka.